Mar kasta oo ay Soomaaliya u diyaargarowdo doorasho cusub, waxaa soo laabta su'aal taariikhi ah: yaa hagaya hoggaanka dalka, sideese loo doortaa? Ma ahan su'aal kaliya oo sharciyeed, balse waa mid qoto dheer oo siyaasad, awood qaybsi, kalsooni bulsho, iyo dhismaha dowladnimada ay ku duugan yihiin. Maanta, doodda siyaasadeed ee ugu weyn ee dalka ka taagan waxay ku wareegaysaa laba arrimood oo kala ah: doorasho qof iyo cod oo Villa Soomaaliya ay waddo, iyo mowqifyada adag oo ka imaanaya isbahaysiga cusub ee Deni iyo Axmed Madoobe, iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho. Khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya ayaa mar kale galay marxalad cusub kadib markii madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ay yeesheen shirar gaar ah oo ay si cad isugu afgarteen inay mideeyaan mowqifyadooda siyaasadeed, is-afgaradkooda ka dhanka ah hannaanka doorasho ee ay hogaaminayso Villa Soomaaliya, iyo qorshaha wax ka beddelka dastuurka, taasoo sii hurinaysa xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in dalka uu wajaho doorasho qof iyo cod, iyadoo la tixraacayo in laga gudbo nidaamka 4.5 iyo doorashooyinka dadban ee muranka badan dhaliyay. Dowladda federaalka ayaa weli haysata taageerada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maamulka cusub ee SSC Khaatumo, halka mucaaradka siyaasadeed ee Muqdisho ay iyaguna isku diyaarinayaan inay ka hortagaan wax kasta oo ay u arkaan kaligood talisnimo Villa Soomaaliya. Warbixintan waxaa si qoto dheer ugu eegaynaa mowqifyada ay kala taagan yihiin afarta dhinac ee ugu weyn khilaafka: Puntland iyo Jubbaland, Villa Soomaaliya, dowlad goboleedyada taageersan dowladda dhexe, iyo mucaaradka Muqdisho. Waxaa intaa dheer, soo jeedin xal u noqon kara khilaafka siyaasadeed ee sii cakirmaya. Madaxweynayaasha Deni iyo Axmed Madoobe ayaa si cad u diiday qorshaha doorasho qof iyo cod oo ay waddo Villa Soomaaliya, iyagoo ku andacoonaya in aan la gaarin jawi siyaasadeed iyo sharciyeed oo oggolaanaya arrintaasi. Waxay sheegeen in isbeddelka lagu sameynayo dastuurka uu yahay mid halis gelinaya nidaamka federaalka, isla markaana aan laga talagelin dhammaan dhinacyada ay khusayso. Isbahaysigan cusub wuxuu xambaarsan yahay dano istiraatiiji ah oo la xiriira doorashada 2026-da, iyadoo Deni laga filayo inuu u tartamo madaxweynenimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu u baahan yahay taageero siyaasadeed oo dhanka mucaaradka ah si uu u wajaho Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa waxay ku doodayaan in laga gudbo nidaamka 4.5 iyo doorashooyinka dadban, lagana guuro xilli kasta oo lagu murmayo hannaanka doorashada. Si taasi loo gaaro, waxay horumarinayaan wax ka beddelka dastuurka iyo qorshaha doorashada qof iyo codka ah oo ay taageero ka helayaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Siyaasadahani waxay horseedeen in la sameeyo muddo kordhin sharciyeed oo lagu sameeyay Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, taasoo sare u qaadaysa dhaliilaha ku wajahan Villa Soomaaliya inay rabto inay xajisato gacan ku haynta hannaanka doorashooyinka. Xisbiyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay Muqdisho, oo ay hormuud u yihiin madaxweynayaashii hore, ka mid ma ahan taageerayaasha Villa Soomaaliya, balse sidoo kale ma rabaan in loo laabto nidaamka hore ee 4.5. Waxay diidan yihiin doorashada qof iyo codka ah haddii ay ka shaqeynayso Villa Soomaaliya, waxayna isku dayayaan in ay helaan hannaan doorasho oo cusub, madax bannaan, kana fog Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada labaduba. Dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay muujiyeen daacadnimo siyaasadeed oo ay u hayaan Villa Soomaaliya. Taageeradooda waxaa lagu xoojiyay muddo kordhin iyo fulinta qorshaha doorashooyin dadweyne. Maamulka cusub ee SSC Khaatumo ayaa lagu soo daray si uu u noqdo miis siyaasadeed oo cusub oo wax ka beddela heerarka Puntland. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad kala guur ah oo ay dib u dhacayso kalsoonidii u dhaxaysay hay'adaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaar. Waxaa muuqata in khilaafka siyaasadeed uu ku socdo jihadii 2021-da 2022-da, iyadoo mar kale la wajahayo kala qaybsanaan, eedeyn iyo turxaan siyaasadeed oo sababi kara doorasho daahda oo muran badan dhalisa. Si looga baxo marxaladdan, waxaa lagama maarmaan ah in la qabto shir qaran oo ballaaran oo lagu xallinayo arrimaha ugu waaweyn doorashooyinka, dastuurka, iyo nidaamka federaalka. Waxaa sidoo kale muhiim ah in dhammaan dhinacyada Villa Soomaaliya, maamul goboleedyada kala aragtida ah iyo mucaaradka Muqdisho.
Ay ka tanaasulaan dano gaar ah oo siyaasadeed si loo gaaro heshiis qaran oo sal ballaaran ah. Soomaaliya kama maaran karto hannaan doorasho oo lagu heshiiyey, dastuur la isku raacsan yahay, iyo dowladnimo laga wada qayb qaato. Haddii aysan taasi dhicin, waxaa suurtagal ah in la wajaho xaalad khatar ah oo muran badan dhalinaysa iyo dib u dhac siyaasadeed oo curyaamin kara mustaqbalka dalka.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.